Saaxiibayaal, halkani waa KNN. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay hubka dowladda Soomaaliya ay kala timid wadanka Masar ee ilaa iyo xalay baraha bulshada iyo warbaahintaba aada u hadalhayay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay aada uga walaacsan tahay hubka faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay kala timid dhigeeda dalka Masar ee magaalada Muqdisho la keenay. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin oo ay sheegeen hubkan inuu weliba halis ku yahay amniga gobolka, oo ay sheegeen markii horeba inuusan cago badan ku taagnin, qalqal badan ama walaac badanna uu ku furnaa. Somaliland qoraalkeeda waxay sidoo kale ku sheegtay inay aaminsan tahay hubkan faraha badan ee Masar laga keenay dowladda Somaliland lagu wareejiyey inaysan dowladda Soomaaliya aysan maamuli karin ama xataa aysan xakamayn karaynin. Waxay ka digtay, bay sheegtay, in hubkan uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab iyo ururo kale oo Soomaaliya ka jira, islamarkaana laga cabsi qaba ama laga yaabo inuu sidoo kale gacanta u galo maleeshiyaad hubaysan ama hab beelad u abaabulan. Waxa ay sheegaysaa in la arki doono Soomaalida dhexdooda oo hubkan isku dilaysa. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkan dowladda Soomaaliya ee Masar kala timid uu sidoo kale caqabad ku noqon doono amniga gobolka oo dhan iyo xitaa wadamada kale ee Soomaaliya dariska la ah, sida hadalka loo dhigay. Beesha caalamka ayay sidoo kale Somaliland fariin u dirtay, iyadoo sheegtay in deg deg kulan gaara isugu yimaadaan, arrintaana wax ka qabtaan, hubiyaanna sida hubkan loo maamuli doono. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintuba waxay aada u hadalhayeen hub fara badan oo dowladda Soomaaliya ay kala timid wadanka Masar oo maraakiib sida ay dekada magaalada Muqdisho kusoo xirteen lagana dejiyey. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hubkaana waxay sheegtay in iyadoo ay go-aankaas ay qaadatay, cidda ay doontana xiriir ay la yeelan doonto. Waxaa taagan xiisad ka dhalatay bilowgii sanadkan markii dowladda Etoobiya ay Somaliland heshiis la gashay, badna ay kaga saxeexatay, iyadoona arrintan ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee sanadkan oo dhan warbaahinta dunidu aad u hadalhaysay. Waxaa sidoo kale dowladda ku furan dagaal ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish oo ah ururo hubaysan oo Soomaaliya ka dagaalama.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.